السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii saddexaad ee ku saabsanaa caqiidada ama farqiga u dhexeeya caqiidada ashaacirada iyo caqiidada wahaabiyada. Waana casharkii labaad aan uga hadlayo caqiidada wahaabiyada, oo kii hore waxaan uga soo hadalnay taariikhda ay ku bilaabatay habkan mabda'an tajsiimka, Ilaahay in jismi laga dhigo oo ma aragtay lagu tilmaamo inuu jismi yahay. Tajsiimka ilaa waxaan soo gaarnay casrigii Imaam Abulfaraj Ibn Aljawsi oo ahaa yacni qarnigii lixaad markuu imaamka geeriyoonay, oo ka hadlay saddexdii nin ee arrimahaas yacni ka hadleen oo Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala waxyaabo u ekaysiinaya inuu jismi yahay, oo ahaa qolyahan asalkoodana ay ku abtirsanayeen ama lagu magacaabi jiray inay ahayn xashawiyiin, inkastoo iyaga ay sheegeen madhabta Axmed Ibnu Xanbal. Abulfarajna meesha uu ku caddeeyey madhabta Axmed Ibnu Xanbal inaysan taas qabin. Kadib markuu Abulfaraj Ibnuljawsi uu geeriyooday 64 sano kadib, waxaa dhashay Imaam Axmed Ibnu Taymiya Alxaraani. 661kii ayuu maaragtay imaamkaas dhashay. Imaam Ibnu Taymiya siduu soo wariyey Imaam Subki, yani sanadkii 90aad markii la joogay, yani 30 jir meelahaas markuu ahaa, ayuu wuxuu bilaabay uu yiri inuu ka hadlo waxyaabo ay dadka la yaabaan oo ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala tajsiim isagana uu ku sameeyo, jir ku tilmaamo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa arkaysaa Ibnu Taymiya markii loo barbar dhigo qaadi Abu Yacla Alfaraa, Ibnu Taymiya inuu dhaafayba Abu Yacla Alfaraa, waayo Abu Yacla inkastoo isaga uu ammaanayo, uu ku dayanayo, qudwo ka dhiganayo, laakiin wuu ka dheereeyey. Waayo Abu Yacla Alfaraa yani wuxuu diiday Ilahay inuu xad leeyahay, xuduud inuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala, jiha inuu leeyahay wuu diiday Abu Yacla Alfaraa. Mumaasatullah, yani Ilaahay lilxawaadis, Ilahay waxyaabahu abuuray inuu taaban karo, taabasho ah oo dareemo ah, yani Abu Yacla Alfaraa arrintaas wuu kasoo horjeeday. Sidoo kale Abu Yacla Alfaraa yani wuxuu kasoo horjeeday Ilaahay inuu yani abcaad, inuu xubno, inuu kala qaybsamo, inuu xubno gaara leeyahay, inuu haddana jismi yahay. Abu Yacla Alfaraa marna ma waadixinin arrintaas, oo weliba Ibn Alathiir iyo raggaas ay sheegayaan oo leeyihiin kitaabkiisa Asifaat waxyaabo makhaazi hoog uu ku qoray oo markii dambe xataa lagu maxkamadeeyey, isagoo weliba intaas ku dadaalay inuu maaragtay ka fogaado. Kitaabkiisa mathalan Sifaat bejka 48aad yani wuxuu ku leeyahay: fain qiila fasifuuhu biljismi kalajsaam qiila laa nasifuhu. Haddii nagula yiraahdo Ilaahay waxaad ku tilmaamtaan marka inuu jir yahay jirarka kale oo kale ah, qiila waxaan leenahay laa nasifuhu bidalik, kuma tilmaamin Ilahay inuu jismi yahay, inuu jir yahay, liana sharca lam yarid bidalik, sharcigana arrintaas kuma soo aroorin, Qur-aanka iyo axaadiista kuma soo aroorin Ilaahay subxana wa tacala inuu jismi yahay. Sidaa daraaddeed aniga ma oran karo, yiri Abu Yacla Alfaraa, Ilaahay inuu jismi yahay. Laakiin waxay sugayeen yacni wejigii, gacmihii, sida ma aragtay Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay, iyagoon la ta'wiilinin ama la tafwiidinin. Marka wuxuu yiri Abu Yacla Alfaraa: naxnu anaga nuthbitu maa laa yucqal, anaga waxaan sugaynaa waxaanan caqli galaynin. Waxaan leenahay Ilahay gacmuu leeyahay, Ilaahay indhow leeyahay, Ilaahay luguu leeyahay, haddana ma oran karno Ilaahay jir ayuu leeyahay. Yani wax isma qaban karto, ma sugi karnuu leeyahay annaga. Marka waxaan sugaynaa waxyaaba aan macquul ahayn. Xataa markuu sharxay Abu Yacla Alfaraa xadiiska ah in Allah khalaqa Aadama calaa suurati Araxmaan, yani Ilaahay Nebi Aadam yani wuxuu u abuuray habkii Raxmaanka uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Abu Yacla Alfaraa: laa calaa tariiqi tashbiih fi ljism, marna uma ekeysiin karno Ilaahay Aadam jismi ahaan. Tashbiih waxa waaye meelo badan waxay isaga eg yihiin. Wanooc, iyo qaab noociisa, washakl iyo qaabkiisa, watuul iyo dherarkiisa. Laysa bijismin, ilahay jir ma aha, walaa jawharin, nuxurna ma aha la taaban karo ilahi subxana wa tacaala. Lianna dalika mustaxiilun fi sifaatih, sababta arrintaas ilaahay subxana wa tacala waxay ka tahay mustaxiil, suurtagal ma aha. Intaas Abu Yacla uu sheegay oo diidayay oo dhan, Ibnu Taymiyana wuu sugay, saan hadda arki doonno kutubtiisana ay ku qoran tahay. Marka Ibnu Taymiya markuu raggan ku ta'asuray kuma ekaanina, yacni dadka saameynta ku lahaa noloshiisa waxaa ka mid ahaa, siduu sheegay Imaam Maxamed Zaahid Alkowthari kitaabkiisa Min Cibar Taariikh. Maxamed Zaahid Alkowtharina, Sheekh Alalbani wuxuu yidhi casrigiisa wuxuu ahaa ninka ugu cilmi badan, caalimka ugu weyn casrigaas ayuu ahaa zamaankiisa. Ibnu Taymiya ragga uu saameynta ku lahaa waxaa ka mid ahaa laba nin. Labada ninba waxay ahayn dad yahuud ah. Midna waxaa la oran jiray yacni Hibatullah ibn Cali ibnu Malka Albacri, ama wuxuu ku magac dheeraa Abulbarakaat. Wuxuu ka mid ahaa Yahuudda Ciraaq, wuxuuna ahaa dhakhtar wax daaweeye, faylasuufna wuu ahaa. Marka kitaab ayuu qoray, Almuctabar fi lxikma, kitaab la yiraahdo oo falsafe ah. Kitaabkaas marka yani wuxuu ku sugay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani inuu ma aragtay sifaadkan badana hadda aan soo sheegnay. Wuxuu ku sugay kitaabkaas oo Ibnu Malka uu qoray. Marka Ibnu Malka wuxuu daaweyn jiray oo yani dhakhtar uu ahaa madaxweynaha marka yani sultaankii xukumaya la oran jiray Maxamuud Asaljuuqi. Xaaskiisa xanuunsaneed wuu daaweynayay. Marka daaweyntii iyadoon bogsan ay ku geeriyootay. Ibnu Malka marka wuxuu ka baqay in la yiraahdo yahuudigan kascad ayuu qoftaan u dilay. Marka wuxuu bilaabay inuu islaamka sheegto, laakiin marka geeridiisa 2 sana oo kale ka dhineed weeyaan. Marka imaam xataa Alqifti taariikhda markuu ka sheekeynayay, taariikh alxukama, yani wuxuu ku leeyahay wuxuu u muslimay cabsi waa cabsanay ee islaamka sax kama ahayn. Marka markuu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya markuu Ibnu Malka ka sheekeynayo, yani wuxuu ku leeyahay kitaabkiis Daru Tacaarud Alcaqli walnaql: faman nadara fi kalaami almuctazila waashiica kaibni Sina fakalaamuhu lown. Qofkii eego hadallada ay ku hadleen muctasilada iyo shiicada sida Ibnu Sina oo kale, hadalkooda waa nooc. Waman khaalata culamaa ahli sunna wa culamaai ahli alxadiis, qofka hadduu dhex galayna culamada Ahlusunna iyo culamada muxadisiinta ahlulxadiiska, ka Abilbarakaat, sida Abulbarakaat, yani Hibatullah Ibnu Malka Albacri, sida Abulbarakaat yahuudiga ahaa, fakalaamuhu lownun aakhar, hadalkiisa waa hadal kale. Yani shiicada iyo muctasilada hadaladooda waa nooc, Abulbarakaat hadalkiisana waa nooc, noocun aakhar aqrabu ilaa sariixi almacquul wa saxiixi almanquul min kalaam Ibn Sina. Hadalkiisa ayaana ugu dhow yacni nusuustii ku timid Ilaahay sifaadkiisa iyo yacni wixii macquul ahaana hadalkiisaa macquul ah. Ibnu Malka wuxuu ka macquulsan yahay muctasilada iyo shiicada, sababta muctasilada iyo shiicada Ilaahay way tansiiyaan, way ka dhowraan habkan jismiyada. Ibnu Malkana maadaama nin yahuud uu yahay, khalfiyadiis waa yahuudi, yahuuddana waxay sugayaan yacni sifaadkan oo jismiyaadka ah. Kitaabkiisa Ibnu Taymiya oo lagu magaco Jaamic Rasaa'il Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay: wakadalika Abulbarakaat saaxib almuctabar. Sidoo kale Abulbarakaat ninkii iska lahaa kitaabka Muctabar, waa kitaab falsafa ah. Ibnu Taymiyana falsafada xaaraam ayuu arkay. Alimaamu fi lfalsafa suu amaanaya, fiiri imaamkii falsafada. Qaala, wuxuu leeyahay marka Ibnu Malka bitajadudi culuum wa iraadaatin lahu, yacni wuxuu caddeeyey Ilaahay inay ku cusboonaanayaan aqoon iyo rabid. Waa meesha keliya oo Ibnu Taymiya ka helay yani Ilaahay taxullu bihi alxawaadis, dhacdooyin inay kusoo kordhi karaan. Yacni falaasifadii hore oo dhan iyo mutakalimiinta ama culamaa alcaqiida cid qabtay ma jirin. Halka qof keliya Ibnu Taymiya oo kasoo qaatay Ilaahay aqoon dheeraad inay soo kordhaysa. Annaga bini aadamka aan nahay waxa sii barano oo markiiba barashadeena sii socoto, waxyaabo nagu soo kordho aan jaahil ka ahayn, yacni waxyaabo qaar inaan rabi karno hadda oon hore u rabin. Laakiin yacni culamaa islaamiyiinta oo dhan waxay wada qabeen Ilaahay subxaana wa tacaala qadiimun waa sifaadkiisa oo dhan, Wax walba hore ayuu u rabay, u diyaariyey, ee waqtigii ugu talagalayna hore ay maaragtay loox maxfuudka ugu qornaa. Laakiin Ibn Malka wuxuu ku leeyahay maya, Ilahay waxyaabo badan, culum badan oo kusoo cusboonaata, ku cusboonaata, yacni go'aamo badan oo cusub ayaa kusoo kordha. Waayo Biblekooda way ku qoran tahay, markii Nabi Aadam geedkii cunay, Ilaahay wuu carooday, wuu jahwareer, malaa'igtuu ballamiyey oo la kulmay, ku yiri: Aadam sidaanoo kale noqday, wax walba kala ogyahay, sharta iyo kheerka, maxaan ku samaynaa? Waa inaan ka ceyrinaa jannadii. Yani Ilahay uma qorshaysnayn, gadaal uma qorshahaas ugu soo kordhay, sida Yahuudda qabaan. Ibnu Malkana taas ayuu qabay, Ibnu Taymiyana meeshaas ayuu kasoo qaatay Ilaahay inay maaragtay xawaadista ay ku dhici karaan, walciyaadu billah. Wadakara ana ilaahiyatahu lihada alcaalam laa tasixu ila min hada alqowl. Weliba Ibnu Malkana wuxuu sheegay ilaahnimadiisa sax ma noqonayso hadduusan ilaahay uusan ahayn ilaaha cilmi iyo yani wax baahi u kordhayso, hadduusan ahayn cilmi ka maqnaan u kordhaynin u kordhayso, yani baahi waxyaabo qaarna u baahanayo hore ugu baahneen. Marka taas ayaa maaragta ilaahnimadiisa ay laa'iq ku tahay, munaasib ku tahay weli Ibnu Malka. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, mujalladka koowaad, beejka 348, iyo kitaabkiisa Minhaaj Sunna wuxuu ku leeyahay Ibnu Malka oo ammaanaya, wuxuu ku leeyahay: aqrabu alfalaasifati ila alxaq, falaasifada la sheegay oo dhan waa kan ugu dhow xaqi. Faman salaka ariiqa anadar alcaqli, miman salaka ariiqa anadar alcaqli, oo kuwa qaatay wadadii inay Ilaahay ku baaraan caqli ahaan, bilaa taqliid, iyagoon cidna ku dayanin, walaa istanaara bianwaari nubuwa, isagoona ku iftiinsanin nuurkii ambiyada, isagoon diintan fiir meesha wuxuu ku cadayna xataa inuu muslim ahayn, isagoon waxyigana wax ka qaadanin oona culamana taqliidinin, ayuu haddana wuxuu falsafadiis ku gaaray inuu xaqa ugu dhowaado, falaasifada kalena xaq inuu ugu dhowaado. Waa amaanid. Kitaabkiisa Ibnu Taymiya Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaql wuxuu ku leeyahay: wa ama Abulbarakaat Ibnu Malka, yani Hibatullah Ibn Cali Ibn Malka Abulbarakaat, fainahu wuxuu ka mid ahaa min almuthbitiina lisifaat, yani kuwa sugo sifaadka Ilaahay ayuu ka mid ahaa. Ilaahay sifaayin kuwa u sugi jiray, gacmo dhab ayuu Ilaahay leeyahay, indho dhab ayuu leeyahay, saasoo oran jiray. Taana waa kutubtooda waxay ku qoran tahay. Walafcaalu alqaa'imatu bidaatihi, yacni afcaashii Ilaahay subxaana wa tacaala ku taagneed, Ilahay inuu afcaal samaynayo, yani inuu dhaqaaqayo, yani mar halkaan ayuu jooga, wuu ka dhaqaaqay, carshiga ayuu aaday, wuu kasoo degay, samaa dunya ayuu soo degay, kula yani xawaadista weeyaan Ilahay ku dhacayso, oon anagana maaragtay yani firqooyinka kale islaamiga dhan aanan ogoleyn taas. Wahuwa lam yuqim alxuja calaa qidami shayin min alcaalam, yani isaga xujo uma sameynin waxa ku saabsan qidam alcaalam. Ibnu Taymiya wuxuu qabaa caalamkan inuu qadiim yahay, siduu Ilaahayba qadiim u yahay, bilaaw inuusan lahayn siduu Ilahay bilaaw u lahayn. Waxa keenayan waxa weeyaan maadaama Ilaahay uu ku tilmaamay inuu jir yahay, jirka wuxuu u baahan yahay meeluu dego, meeluu ku sugnaado u baahan yahay. Marka caalamkanna ma jirin, Ilaahayna waa jir, isma keeni karto. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caalamka yani qidam nooc alcaalam, qayb caalamka ka mid ah waxay ahayd qadiim, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani qaybtaas ayuu jooga. Ama xataa meel kale wuxuu ku leeyahay kaana fi makaani alcadam, wuxuu jooga meesha lagu magacaabo meesha aanan jirin, makaan alcadam. Marka wuxuu ku leeyahay wainamaa abtala man qaal biana ficla faina facala bacda an lam yafcal. Laakiin Ibnu Malka wuxuu baabi'iyey, baatil ka dhigay dadkii yiraahdeen, waa ashaacirada, waa maaturiidiyada, wixii lamidka ahaa, Ilaahay arrintan ficilkan wuu muujiyey isagoon yani afcaasha bini aadamka ama waxyaabaha hadda noo muuqanaya Ilahay markii horeba wuu diyaariyey, ee xijaabkii waqtigaa u dhexeeyey qorshe oo Ilaah u sameeyey, ee waxuu Ilahay hadda abuuraya ma aha. Kuwa saas odhanaya ayuu maaragtay baatiliyo kule Ibnu Malka. Waladii taqtadiihi maxajatu alcaqliya, taasayna caqli, taasaana macquul ah. Ibnu Taymiya marka isaga wuxuu arkaa afkaartiisan tajsiimiga ah inay habka ugu macquulsan tahay. Sheekhiisa ka weynaa Abu Yacla Alfaraan wuxuu odhan jiray waxaan anaga sheegayno, waxaan sugayna waxyaaba aan macquul ahayn. Marka wuxuu kale maxajat alcaqliya saxiixa wa xujaj saa'ir alcuqalaa, wa inamaa yani taasna dadka cuqalaada xujooyinkooda dhanba waa taas kule in loo sugo Ilaahi subxaana wa tacaala afcaashan uu sameynaya wax cusub oo Ilaah kusoo kordhay inay tahay, xawaadiska inay jadiid yihiin. Marka Abulbarakaat yani waxyaabaha uu ka qaatay Ibnu Taymiya Yani waxay ahaayeen xuduuth alcilmi waaliraada, ilahay inay ku cusboonaan karto cilmigii iyo rabitaankii, walxarf hadallada wax cusub inay yihiin ilahay markaasuu ku hadlayo, wasawt cod inuu leeyahay, walmas ilahay inuu wax taabanayo, walmashi ilahay inuu soconayo, walqucuud ilahay inuu fariisanayo, walxaraka ilahay inuu dhaqdhaqaaqayo, waljiha ilahay inuu jiha leeyahay oo carshiga lagu tilmaamay. Intaas waxaa ku arkaysaa kitaabka Almuctabar fi lxikma oo Ibnu Malka uu qoray, iyo waxaa ku arkaysaa Daru Tacaarud Alcaqli walnaql, mujaladka labaad, beejka 7aad, Minhaaj Sunna, mujaladka labaad, beejka 256, Altisciiniya waa kutubta Ibnu Taymiya ka mid tahay, mujaladka labaad, beejka 291. Sidoo kale Ibnu Taymiya wuxuu ku ta'asuray xaaqaamkii ama yahuudigii weynaa oo lagu magacaabi jiray Abu Camraan Musheeh Ibnu Maymuun ama Muusa Ibnu Maymuun, carabsay ku magacaabaan, yahuuddana ku magacaabaan Musheeh Ibnu Maymuun. Yahuuddana waxay u bixiyeen Muusa Thani, Nabi Muusihii labaad. Muusaha koowaad waa Nabi Muuse, Muusaha labaad ninkan ayaa noqday, waayo isaga wuxuu ahaa dadka ugu waaweyn ee sharxay kitaabkan Towraadka. Towraadka labada sharx ugu weyn waxay kala yihiin Mishna iyo Ajumaar. Mishna Towraa waxaa yaa qoray? Waxaa qoray yahuudiga Abu Camraan Muusa Ibnu Maymuun. Marka isaga wuxuu deganaa, wuxuu ka mid ahaa yahuudii Spain, Qurtuba. Qurtuba markay qabsadeen qolyaha muwaxidiinta lagu magacaabo oo jamaacadan uu maamulaya Cabdilmu'min Ibn Cali Alakumi, waxayna ahayn dad mutashadidiin ah. Waxay yidhahdeen wixii aan muslimiin ahayn waa inay khasab ku muslimaan, haddii kale waa la dilaya. Yahuudiga markaas wuxuu sheegtay inuu muslim yahay. Intii baxsan karta way baxsatay, intii hartana muslimnimay sheegtay. Isaga marka uu ku haray muslimnimo sheegtay. Fursaddii ugu dhoweyd markuu soo baxsaday wuxuu soo cararay Masar. Masar waxaa xukumaya Salaaxudiin Al-Ayuubi oo ahaa nin yani dadka xorriyaddooda diineed siiyey. Kadib wuxuu la kulmay yani qaadigii markaas oo lagu magacaabi jiray Qaadi Alfaadil Cabdiraxiim Albaysaani. Markuu ogaaday ninkan inuu falsafo xambaarsan yahay, dhakhtarna uu yahay, ayuu ma aragtay soo dhaweeyey. Wuxuu baray Salaaxudiin, wuxuu noqday dhakhtarkii u gaarka ahaa Salaaxudiin iyo wiilkiisa. Yani waxaa daaweyn jiray ninkan faylasuufkan oo haddana yani xaaqaamka sheekha yahuudiga ah oo haddana dhakhtarnimo isku darsaday. Kadibna markuu arkay aqoonta fiican oo diinta Yahuudda uu leeyahay, wuxuu ka dhigay Salaaxudiin ninka madax u ahaa jaaliyadda Yahuudda ee ku nooleed Masar. Waxaa madax loogu dhigay ninkan lagu magacaabi jiray Muusa ibnu Maymuun. Muusa ibnu Maymuun siyaa ma aragtay madax u noqday. Mar waxaa jirta markuu u yimid Abu Carab mid la oran jiray, ka yimid dhanka Spain, wuxuu yidhi ninkan wuxuu ahaa nin muslim ah, hadduu ridoobo wuxuu noqday yahuudi. Salaaxudiin marka arrintii markii loo sheegay, waxaa la yidhi ninkan waa in xadka lagu ogaa, waa wuxuu noqday murtad. Marka waxaa yani difaacay qaadigii Faadil Cabdiraxiim Albaysaani. Wuxuu ku yidhi markii hore wuxuu ku muslimay qasab oo kuma qanacsaneen, taasna ictibaar ma laha. Marka islaamkiisa waa cibro ma lahayn oo niyad kama soo go'ine, riddadiisa muctabar u noqon kartaa. Markuu xanuunsadayna qaadigaasa maalin walba guriga u imaan jiray, qur-aan ku akhrin jiray, u duceyn jiray. Markuu geeriyoodayna si sharaf leh ayay u aaseen. Marka dadka Ibnu Taymiya uu ku ta'asurayna waxaa ka mid ahaa ninkan lagu magacaabi jiray Muusa ibnu Maymuun. Meelaha ugu ta'asuran waxaa ka mid ahaa sida Ibnu Taymiya kitaabkiisa yani bayaan Muwaafaqat Sariix Almacquul Lisaxiix Almanquul, mujaladka afaraad, beejka 269aad uu ku leeyahay yacni wujuub miqdaar khaas lilah, ilaahay inuu leeyahay qadar gaar ah, yacni inuu xuduud leeyahay ilahi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Taymiya marka muxuu la yimid? Ibnu Taymiya marka hore wuxuu la yimid inuu difaaco dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inuu jismi yahay, inuu jir yahay, kuna been abuurto salafkii lasoo dhaafay. Salaf saalix horena waa usoo sheegnay, yacni adiladooda inay u badneyd, aqwaashooda u badneyd qofka Ilaahay jismi ku tilmaamay inuu gaal yahay, heerkaasay joogeen. Laakiin Ibnu Taymiya marka hore wuxuu bilaabay inuu difaaco mujasimadii. Kitaabkiis Darcu Tacaarud Alcaqli walnaql, mujaladka koowaad, beejka 248, wuxuu ku leeyahay qofka hadduu yiraahdo walyakun huwa jisman aw qaala lakum ana aqulu inahu jism, yani qofka hadduu yiraahdo Ilahay haba noqdo jismi, Ama hadduu idin yiraahdo aniga waxaan leeyahay Ilaahay waa jismi, lam yakun lakum an taquluu lahu anta mubtadic, idinma banaana inaad tiraahdaan qofka yiri Ilaahay waa jismi, bidca ayaa ku dhacday fi ithbaati aljism, maadaama Ilaahay u sugtay inuu jismi yahay. Fainahu yaquulu lakum antum mubtadicuun fi nafyi aljismiyati canhu, wuxuu idin leeyahay adinkana waxaa tihiin kuwa bidco ku dhacay maadaama Ilaahay aa u diideen inuu jismi yahay. Falbidcatu fi nafyi, in Ilaahay lagu tilmaamo inuusan jir lahayn bidcadaas, kalbidcati fi isbaatihi, yani waxay lamid tahay bidcada sugaysa, yani wuxuu ka dhigay labada bidca inay yihiin oo siman yihiin. Wa in lam takun, in haddiisanba ahayn acdam, inay ka weyn tahay, yani waxaa labada bidca waxaa weyn oo kuleeyahay kuwa yiraahda Ilaahay jir ma aha, bidcadooda ayaa ka weyn kuwa yiraahda Ilaahay waa jir. Bal innaafi axaqu bilbidcati min almuthbit, sababtoo kii diiday ayaa xaq ugu leh bidca in lagu tilmaamo kii sugay. Yani waa qaacida fi usuul alfiqh ee oranayso almuthbit muqadamun cala annaafi, kii wax sugay ayaa laga hormarinaya kii nafyiyey. Isaga marka meeshaas ayuu kasoo qaatay, kii diiday yiraahda Ilaahay jir ma aha, waxaa ka laga hormarinayaa kii sugay Ilaahay inuu jir yahay. Liana almuthbita, sababtoo kii Ilaahay jirnimada u sugay, athbata maa athbatat annusuus, wuxuu sugay wixii nusuusta sugtay, qur-aankii sunnadii waxay sugeen ayuu ninkaana sugay uu yiri Ilahay waa jir. Wadikru hada mucaadadatun lilnuquul, marka Ilaahay in lagu tilmaamo jir inuu yahayna waxay sii xoojinaysaa adiladii laga soo naqliyey kitaabkii sunnadii, wa ta'yiidan laha, waxayna waafaqsan tahay kitaabkii sunnadii, wa muwaafaqat tiisay ayidaysaa, wa muwaafaqatan laha, wayna waafaqsan tahay. Fa un qudira, haddii lagu qiyaaso markaas la yiraahdo inahu ibtadac fi dalik, arrintaas bidca ay ugu dhacay oo Ilaahay jismi ayuu ku tilmaamay, kaanat bidcatuhu akhaf, bidcadiis waxay ka fududahay min bidcati man nafaa dalik, bidcadii kii diiday ee yirahda Ilaahay jir ma aha, waxaa ka fudud bidcadii qofkan kale. Nafyan caarada bihi nusuus, sababta ah wuxuu ugala hor yimid qur-aankii ayuu ka hor yimid iyo sunnadii. Kii yirahda Ilaahay jismi ma wuxuu ka hor yimid qur-aankii sunnadii. Qaala Ashaaficiy albidcatu bidcataan, Imaam Shaafici wuxuu yiri uu leeyahay yaa oranaya Ibnu Taymiya, bidcada waa laba bidcood. Yani maanta Ibnu Taymiya yani wuxuu noo cadaynayaa bidca xasana inay jirto. Ibnu Taymiya waxaa lagu ogaaya kooxdiisa wa madrasadiisa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, bidcada in la kala saarin. Laakiin maadaama arrinta maadaama ay ku saabsan tahay sifaadkii Ilaahay oo Ilaahay jisminimo loo sugaayo, maanta wuxuu leeyahay marka Ibnu Taymiya bidcada waa laba u kala baxdaa, bidco xasana ah iyo bidca aan xasana ahayn. Soo hadda sheegaya wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya marka qaala Shaaficiy, Imaam Shaafici wuxuu yiri albidcatu bidcataan, bidcada waa laba bidcood, bidcatun khaalafat kitaaban, bidco khilaaftay kitaabkii, aw sunnatan, ama sunno khilaaftay, aw ijmaacan, ama ijmaacii khilaaftay, aw atharan can bacdi asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ama raad hadallo laga soo wariyey asxaabtii rasuulka qaar ka mid ah. Fa hadihi bidcatu dalaala, hadihi bidcatun dalaalatun, taas waa bidcadii baadinimada ahayd. Wa bidcatun, iyo bidco waxaa jirta oo kuleeyahay lam tukhaalif shay-an min dalik, aan khilaafin kitaabkii iyo sunnadii iyo yacni ama ijmaacii iyo saxaabadii wax laga soo wariyey, waxaasan aysan khilaafin. Qad takuunu, bidcadaas waxay noqonaysaa xasanatan, waa bidco xasana ah, liqowli Cumar, sida maadaama Cumar uu yiri nicmat albidcatu haadihi, taraawiix markuu isugu keenay wuxuu yiri bidco wanaagsan waa tan. Nufaatu ljismiya, marka Ibnu Taymiya hadalka sii wado, kuwa diiday Ilaah inuu jir yahay, ubtuliyu, waxaa lagu imtixaamay bibidcati dalaala, bidcadii baadinimada ahayd. Kuwa Ilaahay jir maaha yiri waxay ku dhaceen bidcadii baadinimada ahayd. Wanafyuhum dalika liana ithbaata dalika tajsiim, yacni iyagoo weliba taas diiday Ilahay inuu jismi yahay, ayna haddana leeyihiin in la sugo tajsiimkaas, yani in la diido oo ka wadaa markaan yani in tajsiim uu yahay Ilahay jismi inuu yahay, waxay oranayaan yani ashaaciradeenna iyo maaturiidiyada iyo firaq kale dhan waxay leeyihiin oo kuleeyahay Ibnu Taymiya mukhaalafatu alkitaabi wasunna wa ijmaac asalaf walaathaar, yacni in Ilaahay jisminimada loo diido waxay khilaaftay kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii aahaartii asxaabta laga soo wariyey. Iyadoo saas tahay aan ognahay, haddana waxaan leenahay Ilahay jismi maaha. Marka yani Marka wuxuu ku leeyahay marka hadalka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo aasaartii salafka yani waxaa u dhow aqrab min qowli man ahbata dalik, kuwii sugeen oo yidhaha Ilaahi waa jismi ayaa hadalkooda wuxuu u dhow yahay kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaaci. Fahum muctarifuuna, marka wuxuu ku leeyahay kuwa diiday Ilahay inuu jismi yahay waxay qirsan yihiin bianna qowlahum huwa albidca, hadalkooda inuu bidco yahay. Wa qowlu munaasiciihim, kuwa iyaga khilaafsan ee odhanaya Ilaahay waa jismina, aqrabu ila sunna, wuxuu u dhow yahay inay sunnada taas inuu dhowdahay. Waxaaba qiranaya ku leeyahay dadka diidan Ilahay inuu jir yahay, hadallada kuwaan ku tilmaamaya Ilahay inuu jir yahay inay iyaga noogu dhow yihiin sunnadii. Xaggee ku qirteen? Waa iftiraa, ku been abuurasha weeyaan. Hadday taas ictiraaqaadsan yihiin mar horeyba odhan lahayn Ilaahay waa jismi, meeshayna ku dhammaan lahayd sheekada. Kitaabkiisoo kale Bayaan Talbiis Aljahamiya, jahamiyadana waa un awr ku kacsi maaha, firqa jirta maba ahaba. Waxaan u baahanahay bal kitaab ay qoreen jahamiyada ay leeyihiin kitaabkeena waa sidaan, caqiidadeena waa sidaan, ma helaysid. Bal hal qof taariikhda sheegtay inuu yahay jahami ha laga soo saaro. Dad lagu magacaabay hebel waa jahami la yiraahday, xataa ashaacirada jahamiya lagu tilmaamay, taas gooni waay. Laakiin qof isaga afkiisa ka qirtay taariikhda ma jirtaa inuu jahami yahay? Ma jiro. Laakiin waa orku kacsi un. Marka kitaabkiis Bayaan Talbiis Aljahamiya, isagana kitaabkan wuxuu aada ugu radinayay Imaam Fakhrudiin Arraazi, mujaladka koowaad beejka 287 wuxuu ku leeyahay: wa ama wasfuhu bilxad والنهاية الذي تقول أنت إنه معنى الجسم فهم فيه كسائر أهل الإثبات. يعني إن إلهي lagu tilmaamay inuu xuduud leeyahay, inuun dhammaasho leeyahay, bilaaw iyo dhammaad ilahay inuu leeyahay, alladii taquulu bihi anta inahu macna aljism, taas ood adiga ku tilmaamaysid, arrintaas waxay caddaynaysaa inuu jismi yahay. Fahum fiihi kasaa'ir ahli lisbaat, dadka kuwan jismiyada mujasimada waxay ku siman yihiin kuwa Ilaahay sifaatkiisa sugay, isku mid ayay ka yihiin. Yani wuxuu ka wadaa marka yani kuwii Ilaahay sifaadka yani se usoo naqliyeen iyo kuwii yiraahda Ilaahay waa jismi isku mid weeyaan. Haddiiba la ta'wiilinin meesha waxaa cadow kule Ilahay inuu ma aragtay jismi inuu yahay. Marka wuxuu ku leeyahay minhum man yuthbitu dhalik, arrintaas marka kuwa sugayna kama huwa manquulun can asalaf wala'ima, hadalkaasna waxaa laga soo qaaday inuu Ilaahay jismi yahay salafkii a'imadii, yacni salafkii saalixa ah iyo culimmadii dhanba waxay caddeeyeen oo ku leeyahay Ilaahay inuu jismi yahay. Xaggee ku caddeeyeen? Ibnu Taymiya lama yaqaano kitaabkay ku caddeeyeen. Weli Ibnu Taymiya waxaan soodnaa inuu difaaci jiray yacni mujasimadii. Kitaabkiisa Bayaan Talbiis Aljahamiya, mujaladka koowaad, beejka 364 wuxuu ku leeyahay: bal hada alqowl aladi ittafaqa calayhi alcuqalaa min ahli alisbaat. Hadalkan aan sheegayo waa hadalkii yacni isku waafaqeen dadka indheer garadka ah oo ay ka mid yihiin, ay yihiin kuwa ku sugay Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkan. Gacmaha waa gacmo dhaba ku yiri, indhaha waa indhaba kuwa kale. Ittafaquu calaa ana alwahma, kulligood waxay isku waafaqeen in yacni ku fikirka Ilaahay subxaana wa tacaala walkhayaal, sawiraadda Ilaahay, laa yatasawaraani, inaysan marnaba Ilaahay yani niyaddeeda ku fikiri karin, ayna sawiri karin mawjuudan inuu jiro Ilaahay, ilaa inuu yahay mutaxayizan, inuu meel leeyahay, yani inuu jismi yahay oo meel leeyahay oo degan yahay, aw qaa'iman bimutaxayiz, ama inuu meel inuu degan yahay meel jir ah, yani Ilahay ama inuu meel jir, inuu meel leeyahay, ama inuu ku nool yahay, ama Ilahay subxaana wa tacaala, astaqfirullah, yani inuu qaa'im bimutaxayiz, yani inuu ku dul taagan yahay ama dul degan yahay shay. Wa huwa kaasna oo ah aljism, waa jismigii, wa sifaatuhu iyo sifaatkiisa. Thuma almuthbitati qaaluu, yani kuwa sugeen marka sifaatkaasoo dhan, qaaluu waxay yidhahdeen: wa hada xaqun macluum, arrintaasna waa xaq oona la og yahay, biladilati alcaqliya washarciya, yacni caqliga iyo sharcigana taasoo ku caddaynaya Ilahay inuu jismi yahay oo meel ku taagan yahay. Bal bidaruura, taas ayaana daruuro ah. Intaas waxay ahayd difaacidda uu difaacaya mujasimada. Hadda marka qirashada Ibnu Taymiya uu qiranaya Ilahay inuu jismi yahay, Kitaabkiis Bayaan Talbiis Aljahamiya, mujalladka koowaad, beejka 401aad, wuxuu ku leeyahay, yani markuu ka hadlayo yani ajsaamta ayuu wuxuu kala saaray jirarka, jir qadiim ah iyo jir cusub. Jir cusub oo hore u jirin oo maaragta gadaal ka jiray, iyo jir wuxuu ku leeyahay qadiim ah oo weligiisa jiray oo bilow aan lahayn. Marka wuxuu ku leeyahay biannahu aljismu alqadiim, jirkaas qadiimka ah, huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bihada wabihada, sidaa daraaddeed, naxnu naltazim, anaga marka waxaan yani laazim isaga dhignay aan ku sugnaanaynaa ana Allah subxaanahu wa tacaala idaa habata, yani anaga waxaan marka yani waddada aan qaadanay aan ku caddaynayna waxay tahay hadday ay sugnaato ana lahu jiha, ilahay inuu jiha leeyahay, jihana way u sugeen soomaa inuu yani carshiga korkiisa u degan yahay, falahu wuxuu leeyahay jismun, jir ayuu leeyahay. Fa idaa habata ana lahu jisman, hadday noo sugnaatayna Ilaahay inuu jismi leeyahay, falahu jihatan, wuxuu leeyahay jiha uu degan yahay. Marka jismi walba meel lagu ogyahay. Cabdiqaadir Kishk waxaa lagu ogyahay Canada inuu degan yahay. Ilaahayna maadaama jir uu yahay, waxaa lagu ogyahay inuu carshiga korkiisa degan yahay. Faljihatu, marka jihada iyo waljismiyatu iyo jir ahaanshadaba, mutalaazimataani caqlan, laba aan kala haraynin weeyaan. Ilaah haddii jihaba loo yeelay, sidaa dara annaga Ashaacir waxaan leenahay Allahu mawjuudun bilaa makaan, Ilaahay wuu jiraa meelna ma laha. Iyagana waxay ku leeyihiin fowqa alcarsh, jiha ay sameeyaan. Haddiiba jiha loo sameeyo kule Ibnu Taymiya, jir ayuu leeyahay. Jihada iyo jirka kalama haraan caqli ahaan. Kitaabkiisa Bayaan Talbiis Aljahamiya wuxuu ku leeyahay mujalladka koowaad, beejka 359: wamacluumun ana kowna albaari, yacni waxaana la og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in la yiraahdo laysa jisman, jir ma aha, laysa mima tacrifuhu alfitratu albadiiha, yacni wax fitrada ay qaadan karta ma aha. Inaad tiraa Ilaahayna wuu jiraa, jirna ma aha, jismi ma aha, wax macquul ah maahan, wax la qaadan karana ma aha. Bal qaamat alqawaaticu alcaqliya, iska dhaaf arrintaas, caqliga go-an, yani caqliga sareeya wuxuu go'aamiyey calaa naqiidi hada almatluub, arrintaas cagsigeed oo ah inuu Ilaahay jismi yahay. Wa ina almawjuuda, kii Ilaahay mawjuudka ah jiray, alqaa'ima binafsihi, aan ku taagnaa nafsadiisa, laa yakuunu ilaa jisman, suurtagal maa inuu noqdo waxaan ka ahayn jismi. Yani qirasho weeyaan cad Ilahay inuu jismi yahay. Wamaa laa yakuunu jisman, hadduusanba wixii aan jir ahaynna, laa yakuunu ilaa macduuman, wuxuu noqonayaa waxaaban jirin. Ilaahayba hadduusan jir ahayn, Ilaahay ma jiro. Hadduuba jir jismi ahayn, wuxuu noqonayaa waxaanan jirin, ilaahaanan jirin. Wa min almacluumi ana hada aqrabu ila alfitrati waalcuquul, arrintaas ayaana fitrada bini aadamnimada u dhow ilahay jir lagu tilmaamo, taasaana macquul ah. Yani Abu Yacla Alfara waxaan hore u sheegnay inuu yiri annaga waxaan sugayna waxaan macquul ahayn. Ibnu Taymiya laakiin wuxuu ku taagan yahay arrintaas inay macquul tahay. Ardaygiis sidoo kale wuu ka qaatay Ibn Alqayim Aljawsiya kitaabkiisa Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya calaa Xarb Almucatila Waljahamiya, beejka 434, wuxuu ku leeyahay istixaalat nafyi almumaasa canhu bilcaql, yacni waxaan suurtagal ahayn in la yiraahdo Ilaahay meel ma taaban karo caqli ahaan. Wa ana dalika tulxiquhu bilcadami almaxd. Haddii la yirahdo Ilahay waxba ma taabanin, macnaha waxaa Ilaahaanan jirin. Yani marka hadduu wax taabanaya waa jismi, hadduusan jismi Ilahay lagu tilmaaminna wuxuu noqonaya Ilaah aanan jirin. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Talbiis Aljahamiya, mujaladka koowaad, beejka 251, wuxuu ku leeyahay: wain aradta annahum wasafuuhu bisifaat alkhabariya, haddii aad la rabtid inay ku tilmaameen yani qolyaha mujasimada ah Ilaahay sifaatkiisa khabariga ah, sifaat khabariga waa iyaga waxay samaysteen. Horena waxaan u sheegnay xataa Abulfaraj Ibn Jawzi inuu yiri magacaas waa bidca. Sifaat alkhabariya waxay ka wadaan sifaatka Ilaahay isku sheegay iyaga ahaan say sheegayaan, oo annagana ku tilmaamna inay tahay idaafaat, oo ah mithla wuxuu ku leeyahay alwajh, sida wejiga oo kale, iyo walyad iyo gacanta. Wadalika arrintaasna yaqtadii altajzi'a waltabciid, taasna waxay ku caddaynaysaa in kala qaybqaybsan yahay Ilaahay, gacmana inuu leeyahay, weji inuu leeyahay, sida bini aadamku kala qaybsan yahay. Wa annahum wasafuuhu bima yaqtadii an yakuuna jisman, yani inaynu ku tilmaameen Ilaahay inuu yahay, yani inuu noqonayo jismi, Waljismu mutabacudun mutajazi, jismigana wuxuu noqonayaa wax kala qayqaybsamo, gacmo, lugo, waxaasuu kala baxaa jismiga. Wain lam yaquuluu huwa jismun fayuqaalu lahu laa ikhtisaasa bilxanaabila. Haddii ay yidhaahdaan xataa jismi ma aha, laakiin xubnahaas ay u yeeleen, arrintaas gaar uma aha xanaabilada keligood. Xanaabilatu bidalik, bal huwa madhabu jamaahiiri ahli lislaam. Taasi Ilaahay in jismiyo lagu tilmaamo xanaabilada gaar uma ahe, jamaahiir muslimiinta oo dhan ayaa taas qabta. Bal wasaa'iru ahli lmilal, diimaha kale dhantaas ayay qabaan. Diimaha kale inuu ku tilmaamo inay taas qabaan waa runtiis, yani kirishtaanka, Yahuudda, kulli waxay qabaan Ilahay jismi inuu yahay, laakiin inuu muslimiinta dhan ku tilmaamo wax lala yaabo weyaan Ibnu Taymiya. Wasaa'ir ahli lmilal wa salafi lummati wa a'immatiha, iyo salafkii ummadda iyo a'imadoo dhan taas ayay isla qabaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ma aragtay jismi yahay, walciyaadu billah. Ibn Alqayim sidoo kale kitaabkiisa Asawaaciq Almursala cala Aljahmiyati walmucatila, beejka 263, wuxuu ku leeyahay: fain lazima hada tajsiim, haddiiba xubnaha aan sheegnay ay laasim ka dhigayso ee ka dhalanayso Ilahay inuu jismi yahay, aw tashbiih, ama Ilaahay yani tashbiih waxaan hore u sheegnay meelo badan dadka inuu uga ekaan karo Ilahi subxaana wa tacaala, lam yakun hada naqsan, taas Ilahay uma dhimayso, walaa cayban biwajhin min alwujuh, ceebna ma aha in Ilahay jismi lagu tilmaamo, khalqigiisana meelo qaar in Ilahay lagu ogyahay in lagu tilmaamo ceeb mahu ku leeyahay, naqsinimona ma aha. Xataa Sheekh Bin Baaz sidoo kale kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, mujaladka saddexaad, beejka 61aad, wuxuu ku leeyahay: suma dakara Saabuni, yani wuxuu radinaya markaan Sheekh Saabuni kitaabkiisa Safwat Tafaasiir, tanziih Allahi subxaanahu wa tacaala can aljism walxadaqa, Ilahay inuu ka dhowrsan yahay jir iyo xadaqa. Xadaqa waxaa lagu meeshaan isha ku fadhido, jir iyo isha meesha ku fadhido, laftan xadaqat alcayn, yani inuu Ilaahay ka dhowrsan yahay ayuu Saabuuni yiri. Walaysa haada, arrintaas uu Saabuuni yirina ma aha bimadhabi ahlisunna, madhabta Ahlusunna ma aha. Ahlusunna ma qabto ku leeyahay Ibnu Baaz Ilahay in laga dhowro jirka iyo ilsha meesha isheeda ku fadhida, xataa laftaas inuu Ilaahay leeyahay. Waa madhabta Ahlusunna taas ayay qabtaa ku leeyahay. Yani hadalka Saabuuni uu sheegay wuu khilaafsan yahay madhabta Ahlusunna. Xataa Sheekh Ibnu Cuthaymiin, yani sida hadda cajaladan aad ka dhegeysan doontaan codkiisa, uu leeyahay yani sifaadkaas Qur-aanka sheegay haddii la yiraahdo yani taa waxaa ka dhalanaysa Ilahay inuu jismi yahay, ha noqdo kule, waxba kama qabno Ilahay inuu jir yahay, laakiin waxaan leenahay laysa kal ajsaam, jirarka kale uma eka, wuu ka duwan yahay.
نقول إذا لزم أن يكون جسما من كلام الله فليكن ذلك ونحن نؤمن به، ولكننا نقول إنه ليس كأجسام المخلوقين.
Meel kalena wuxuu ku caddaynaya Ibnu Cuthaymiin tashbiih meelo qaarna bini aadamka uga egyahay Ilahi subxaana wa tacaala, sida codkan kale aad yani ka maqlaysaan.
وحينئذ يكون الأسلم أن نحمله على ظاهره. فإذا قلت ما هي الصورة التي تكون الله ويكون آدم عليها؟ قلنا إن الله عز وجل له وجه وله عين وله يد وله رجل عز وجل، نعم، لكن لا يلزم من أن تكون هذه الأشياء مماثلة للإنسان، فهناك شيء من الشبه لكنه ليس شيئا من المماثلة، كما أن الزمرة الأولى من أهل الجنة فيها شبه من إيش؟ من القمر، لكن بدون مماثلة. وبهذا يصدق ما ذهب إليه أهل السنة والجماعة من أن جميع صفات الله سبحانه وتعالى ليست مماثلة لصفات المخلوقين من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل. طيب.
Intaa hadda markaan kasoo gudubno, yani aan caddaynay Ibnu Taymiya meesha uu kasoo qaatay tajsiimkan iyo yani xuluul alxawaadis wixii la midka ah, iyo Yahuuddana door ay ku lahaayeen. Hadda waxaan idin yani tusi doonaa tusaalooyin yaryar, sababtaa way dheer yihiin wayna badan yihiin hadalladiisa isaga ardaygiisa Ibn Alqayim iyo wixii kasii farcamayba madhabta wahaabiga ah. Ibn Alqayim kitaabkiisa Sawaaciq Almursala cala Aljahamiyati walmucatila, beejka 1303 Yani wuxuu ku leeyahay markuu macnaynaya alraxmaanu cala alcarshi istawa, wuxuu ku leeyahay wahal yakuunu alistiwaau ila aljuluus, istiwa ma noqon karaa waxaan fadhi ahayn? Yani meesha waxay aayaddan caddaysay ilahay inuu carshiga dul fadhiyo ayuu ku leeyahay Ibn Alqayim. Ibn Taymiya Majmuuc Alfataawa mujaladka shanaad 519 wuxuu ku leeyahay ina macna alistiwaa cala alcarsh ay istaqar, yani macna alistawa cala alcarsh, yani istawa cala alcarsh waxaa lala jeedaa ilahay carshiga dulkiisa dushiisa ayuu degan yahay. Haddana waxay qabaan in carshigaas uu nabiga Ilaahay subxana wa tacaala ku dul fadhiyo yowma alqiyaama inuu boos u banaynayo Nabi Maxamed oo ag fadhiisanayo. Waa caqiidada masiixiyiinta ay qabaan yowm daynuuna, maalinta qiyaama haddii la gaaro Ilaahay Nabi Ciise inuu agtiisa soo fadhiisanayo, odhanaya xataa ada wiilkayga baariga ii ahaa. Ibnu Taymiya iyo ardaydiisa iyagana waxay qabaan sidoo kale yowma alqiyaama carshigaas inuu meel afar farood ah u banaynayo Nabi Maxamed uu la fadhiisanayo, walciyaadu billahi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa mujalladka afaraad beejka 374: ina Muxamadan, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, yujlisuhu rabbuhu cala alcarshi macah, Ilaahay wuxuu yani fadhiisin doonaa carshigii, Ilaah la fadhiisan doonaa carshigii. Abulxayaan Alandalusi kitaabkiisa Nahr Almaad wuxuu ku leeyahay qaala Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wuxuu yiri ina Allaha yajlisu cala alcarsh, Ilahay wuxuu dul fadhiyaa carshiga, waqad akhlaa makaanan yuqciduhu fiihi macahu rasuulullah, yacni nabiga inuu la fadhiisanayo boos ayuu ugu baneeyey. Xataa Ibn Alqayim Aljawsiya nuuniyadiisa Ashaafiya Alkaafiya wuxuu ku leeyahay xataa yura almukhtaaru xaqan qaacidan yowma alqiyaama, waxaa la arki doonaa si dhab ah Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu macahu cala alcarshi arafiici ashaani, Ilahay inuu la fadhiyo carshigii yowma alqiyaama. Waxaad arki doontaa Nabi Maxamed Ilaahay inay isgarab fadhiyaan oo carshiga wada fadhiyaan. Marka sheekhooda salafiyada Abu Ismaaciil Alhaashimi wuxuu ku leeyahay man Ankara haada, kii inkiro xadiis yani arrintan ah Ilaahay yowma alqiyaama inuu carshiga dul fadhiyo nabigana garab fadhiisan doono, faqad Ankara fadiilata Muxamed, wuxuu inkiray Nabi Maxamed fadliga uu leeyahay. Waman Ankara fadiilata Muxamedin, kii inkiro fadliga Nabi Maxamed uu leeyahayna, faqad kafara, wuu gaaloobay, wahuwa murtad, waa qafridoobay. Ibnu Zaaquni isagana wuxuu ku leeyahay yanzilu Allahu subxaanahu wa tacaala fi rabiic, xilliga dayrta Ilaahay dhulka ayuu usoo degaa, fii suurati shaabin amrad, isagoo iska dhiga wiil dhalinyar aan gar usoo bixin, yamshi bayna alazhaar, ubaxyada ay dhexdooda ku dhex socdaa, yacni ubaxyadan quruxda badan ayuu dhex marmaraa, Ilahay ugu daawada. Ibn Alqayim Aljawsiya kitaabkiisa Shifaa Alcaliil beejka 69aad wuxuu ku leeyahay wa annahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala nazala ila ashajara, wuxuu kusoo degay geedkii, Ilaahay geed ayuu kusoo duuldegay. Fakallama Muusa, wuxuu la hadlay Nabi Muuse, kallamahu minha, isagoo geedka dul saaran ayuu maaragtay ugula hadlay Nabi Muuse. Yani Ilaahay soo yareeyey geedkaas ayuu kusoo duuldegay, Nabi Muuse ayuu la hadlay isagoo geedka dul saaran. Wa annahu Ilaahay subxaana wa tacaala yanzilu ila alard, wuxuu usoo degi doonaa dhulkan aan hadda ku noolnahay, qabla yowma alqiyaama, yowma alqiyama inta aan la gaarin, xiina takhluu min sukaaniha, markay dadko dhan wada geeriyoodaan Ilahay dhulkan ayuu usoo degi doonaa. Jismiye kalema ku hartay. Marka kitaabkiisa Xaadi al Arwaax beejka 837 wuxuu ku leeyahay wakallama Allahu Muusa takliiman minhu, Ilaahay yacni wuxuu la hadlay Nabi Muuse geedka asagoo dul saaran, Ilaahay ayuu Nabi Muuse la hadlay. Intaa mi ku ekay may, wuxuu ku leeyahay wanaawalahu tawraata, wuxuuna siiyey Ilaahay Nabi Muuse wuxuu siiyey kitaabkiisa Tawraadka, min yadihi ilaa yadihi, gacantiisa oo wuxuu gacanta u saaray Nabi Muuse. Waa laba gacmo isla eg, Ilaahay gacantiisa ayuu kusoo qabtay kitaabkii Tawraat, Nabi Muuse ayuu gacanta u saaray. Ibn Alqayim, Ibn Taymiyana wuu sii yareeyey, wuxuu ku yiri kitaabkiisa Talbiis Aljahmiya mujalad koowaad beejka 548aad walow shaaa, hadduu Ilaahay doono, lastaqara calaa dahri albacuuda, wuxuu duldegi karaa kanaaca dusheeda, fastaqalat bihi biqudratihi, yacni kanaacadan way xambaari kartaa. Ilaahay intaas inuu iska sii yareeyo wuxuu duldegi karaa kanaaca dusheeda, kanaacadaasna way xambaari kartaa.
Fakayfa calaa carshihi alcadiim, ka waran carshigaas weyn muxuu xambaari waa Ilaahay. Marka xataa Ibn Alqayim, Ibnu Taymiya, yani Ilahay mararka qaarkood wasni ayuu u sameynayo, wuxuu soo qaadanaya hadalka laga soo wariyey Kacbin Alaxbaar. Kacbin Alaxbaarna waa yahuudi, culamada Yahuudda ka mid ahaa oo soo muslimay. Marka wuxuu leeyahay yani saacadaha dunida Ilaahay xaggiisa waxay ka yihiin 12 saacadood, 24-ka saac Ilahay xaggiisa 12 saacadood ka yihiin, yani labadii saacadood hal saac Ilaahay u tahay. Maalinta kale ayaa malaa'igta waxay usoo gudbisaa acmaasha bini aadamka. Yani maanta waxay sameynayeen wuxuu ka dhigay Ilahay inuusan la soconin. 24 saac markii laga soo wareego Ilaha loo gudbiyaa. 3da saac ugu horeysa wuxuu eegaa acmaasha. Markuu arko camal ka caraysiiya Ilaahay subxaana wa tacaala, culeysoo noqdaa, carshigii culeys ayuu ku noqdaa. Kuwa ugu horeeya ogaanaya Ilaahay inuu carooday waa malaa'igta carshiga xambaaraysa. Yani waxaa oranaya yahuudigii Kacbin Alaxbaar. Malaa'igta carshiga xambaaraysa waxay ogaanaysaa Ilaahay inuu carooday, sababtoo ah carshiga culeys ku noqonaya. Ilahay markuu caroodo culeyskiisa sii kordha. Marka Ibnu Taymiyana wuxuu ku leeyahay hadalkaas inkastoo ninkan uu yiri, laakiin ahlu kitaabta waxaa laga yaabaa hadallada qaarkood wuu ayidaya inay ku saxan yihiin, waayo culamo waaweyn ayaaba kasoo warisay ayna ku inkirin arrintan. Marka wuxuu ku leeyahay waa wax ma aragtay macquul ah. Marka Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay hadduu doono Ilahay wuxuu ku duldegi karaa kanaaca dusheeda. Ibn Alqayim kitaabkiisa Ijtimaac Aljuyuush Alislaamiya calaa Xarbi Almucatila Waljahamiya, beejka 131aad wuxuu ku leeyahay walahu fi kulli samaa'in kursiy, samad walba Ilahay wuxuu ku leeyahay kursi uu ku dul fadhiisto. Faidaa nazala ilaa samaa'i dunya jalasa calaa kursiyi, samada adduunyada markuu Ilahay usoo dego Ilahay kursigiisa ayuu ku dul fadhiistaa. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Talbiis Aljahamiya wuxuu mujaladka shanaad beejka 127aad wuxuu ku leeyahay walaysa fii mumaasatihi lilcarshi maxduur, Ilahay inuu carshiga taabtay yani waxba u dhexaynin, Ilahay carshiga ku dul fadhiyo taabanaya jirkiisa wax diidaya haba yaraatee ma jiro. Kamaa ruwiya, sida loo soo wariyeyba, fii masi Aadama, suu u taabtay Nebi Aadam, gacmihiisa ayuu ku abuuray dhooqadii Aadam, isagaa gacmihiisa ku taabtay Aadam ayuu ku leeyahay. Wa huwa jawaab jamhuur ahli alxadiis wa kathiir, taasna waa jawaabtii ahlu xadiista badankooda ay ku jawaabeen Ilahay inuu wax taaban karo. Wa kathiiru min ahli alkalaam, iyo qaar badan oo culamaa alkalaam. Culamaa alkalaam xaggee ku yiraahdeen Ibnu Taymiya? Cilmi alkalaamka adiga agtaada wuxuu ka yahay bidca, ma ogolid. Haddana culamaa alkalaamkana waaba ogtahay inay arrintan kasoo horjeedaan jismiyada Ilahay iyo wax lamidka ahaa. Xaggee ku yiraahdeen? Waa iftiraa, waa been abuurasho. Kitaabkiisa Talbiis Aljahmiya mujaladka labaad beejka 238aad wuxuu ku leeyahay wa aktharu ahli alxadiis yasifuunahu billams, yani kuwa ahlulxadiista badankoodana Ilahi wuxuu ku tilmaamaya inuu wax taabtay. Wakadalika arrintaasna waxaa ku tilmaamay Ilahay inuu wax taabanayo min asxaabi Maalik, asxaabta Imaam Maalik, iyo washaaficiy, iyo Imaam Shaafici, wa Axmed ibni Xambal, iyo Imaam Axmed ibni Xambal, wa gayrahum, iyo keyrkoodaba. Kulli wuxuu ku tilmaamay Ilahay inuu wax taabto. Walaa yasifuunahu bidawq, laakiin Ilahay kuma tilmaaman inuu Ilahay wax dhadhamiyo. Ilahay inuu wax taabtay ku tilmaamaan, kuma tilmaamayaan Ilahay inuu wax dhadhamiyo. Xaggee ku yiraahdeen a'immadaas Ilahay inuu wax taabto ama Ilahay inuu ma aragtay yani jismi uu yahay? Yani waa ku been abuurasha iska cad, waayo kutubtoodii qaar badan waa soo qaadnay, ka badan waa soo qaadi karnaa, ay ku muujinayaan qofkiiba arrimahaas ku hadlo, yacni in ma aragtay ay gaarsiinayaan marxalad xataa takfiiri gaalnimada, sida Imaam Suyuuti kitaabkiisa Alashbaah walnadaa'ir beejka 488 uu ku leeyahay, yani waqaala alimaamu Shaaficiy, Imaam Shaafici wuxuu yiri almujasimu, qofka Ilahay jismi ka dhigo, kaafirun, waa gaal. Sidoo kale Imaam Zarkashi kitaabkiisa Tashniif Almasaamic mujaladka afaraad beejka 684 wuxuu ku leeyahay warawa Abu Muxamed Albaghdadi, Imaam Abu Muxamed Albaghdadi wuxuu kasoo wariyey can Imaam Axmed ibni Xambal, Axmed ibni Xambal, annahu qaala, inuu yiri man qaala, qofkii yiraahdo Allahu jismun laa kal ajsaam, Ilaahay waa jism oo jirar kale aan la midka ahayn, kafara, wuu gaaloobay. Haddana waxaad maqlaysaa Ibnu Cuthaymiin inuu leeyahay Ilaahay waa jismi laakiin jirarka laa kal ajsaam, jirar kale uma eka. Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yiri kii sidaa yiraahdo wuu gaaloobay.
Imaam Abulxasan Alashcari wuxuu ku leeyahay man ictaqada ana Allaha jismun fahuwa gayru caarifin birabbihi wa annahu kaafirun bihi. Kii ictiqaaday Ilahay inuu jismi yahay, Ilaahay ma yaqaano qofkaas, yacni wuuna ku gaaloobay rabbigiisa qofkaas. Mulla Cali Alqaari Alxanafi kitaabka Sharx Almishkaa mujalad saddexaad beejka 300aad wuxuu ku leeyahay qaala jamcun min asalaf waalkhalaf, dad tiro aada u tiro badan oo salafkii iyo kuwii ka dambeeyey khalafkiiba, ina muctaqad aljiha, kii ictiqaaday ilahay inuu jiha leeyahay, kaafirun waa gaal, kamaa saraxa bihi suu ku caddeeyey alimaam Zaynuddin Alciraaqi. Wa qaala wuxuuna yidhi Zaynuddin Alciraaqi inahu qowlu Abi Xaniifa, hadalkaas waxaa ku hadlay Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo walimaam Abulxasan Alashcari wa imaam Abubakr Albaaqilaani. Marka waxaa arkaysaa tajsiimka heerkaas inay ka gaareen, haddana Ibnu Taymiya iyo kooxdiisaba inay khasab ka dhigayaan Ilaahay in jismi laga dhigo, inuu yacni sifaadka aan soo sheegna uu leeyahay. Haddana mushkiladda waxa weeyaan taas inay ka dhigaan inay tahay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, wixii taas khilaafsanna inay yihiin mubtadica, inay yihiin gaalo, inay yihiin kuwa lunsan, inay yihiin. Xataa hadday odhan lahaayeen annaga saanaan qabnaa, kuwa kalena tooda waa ku ixtiraamayna, wax fiican ay ahaan lahayd, hala wada noolaado. Laakiin salafigooda kooda weyn iyo kooda yar waxay ictiqaadsan yihiin iyaga keliya inay saxan yihiin, yacni inay saxa caqiidada saxa ay ka nooga imaanayso dhanka Sacuudiga keliya. Kilibkan hadda idin tusaay waxaa arkaysaan sheekh Suudaani ah lagu magacaabo Cisaam Bashiir, wuxuu ka soo baxay jaamacadda Riyaad, jaamacadka Islaamiga. Meelay wada fadhiyaan sheekh Sacuudiyaan oo lagu magacaabo Caayid Alqarani. Caayid Alqarani marka hore waa amaanaya, wuxuu ku leeyahay yani nin waxaa tahay daacadnimo waxaas lagu yaqaano, Ilaahayna wuxuu kugu nimceeyey inaad Riyaad timaadid oo caqiidada saxa aad ka baratid. Yani Caayid Alqarani waxaa ku fulan waxaa dadkan Sacuudiga imaanin caqiidada sax ma haystaan. Sheekh Xasaan Bashiir markuu jawaab wuxuu yidhi jaceylka ay qabtay walaaltinimada waan kaaga mahad celinaya, laakiin waxaan yani kuu sugayaa inaan waddankayga Suudaan ka imid iyadoo caqiidadeeda ay sax tahay. Inkastoo ardayda jaamacadda ay oranayeen waa ardayda Sacuudiyiinta, takaruunigan, takaruuni waa addoonkan aadna hor keenteen ma naqaana caqiidada uu wato, ma sax baa ma khaladba, addoonkan caqiidadiisa may khaldan tahay. Yani iyaga Sacuudiyiinta marka waxay ictiqaadsan yihiin keligooda iyo wax iyaga kii wax ka barto caqiidadooda kaliya inay sax tahay, dad kalena caqiidadooda ay khaldan yihiin.
محمد مشهور بالوفاء صحيح؟
نعم.
قولا وعملا واعتقادا، ورزقك الله أنك أقمت في الرياض وتعلمت العقيدة الصحيحة، وأنا سعدت بصحبتك في الرياض مثل المشايخ، لكن هل هناك مشايخ من العلماء بقيوا في ذاكرتك الدعوية والعلمية استفدت منهم وتركوا بصمة في حياتك تسميهم لنا؟
الحمد لله. أنا أولا سعدت أولا بصحبتك ومحبتك ومعرفتك، لكن أؤكد لك أن جيت سليم العقيدة من السودان، رغم أن الجماعة قالوا وش هالتكروني تقدمون هالتكروني ما ندري وش عقيدته.
Annaga marka waxaan leenahay war qof yahow salafiga ah, hadduu gurigaaga ka samaysan yahay dhagax, hadduu gurigaaga dhalo ka samaysan yahay, cidda dadka kale dhagax laguma tuuro. Caqiidadiina waxay ku biyishoobtay Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiyana wuxuu ku biyishoobtay saan soo sheegnay labadii nin culamo yahuudiyiinta ahaayeen, Abulbarakaat Ibnu Malka iyo Muushe Ibnu Maymuun, oo meelo badan oo kasoo qaatay kuna ammaanay kutubtiisa. Majmuucat Fataawa way ku ammaanan yihiin, Daru Tacaarud Alcaqli wanaqli way ku ammaanan yihiin, meelo badan kutubtiisa uu kusoo qaadana ku ammaanayo, meel uu ku caynayo ma jirto. Tiina ha laydinku ixtiraamay, dadka kalena tooda ku ixtiraama, laakiin ha oranina anaga keliya saxa, waxaan kala dhan way qaldan yihiin, anaga keliya Ahlusunna Waljamaaca, dadkan kaleeto dhan waa bidcay ku wada jiraan ama kufr iyo ka dhaga hadal iyo aflagaado. Siduu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya laftigiisa uu yiri, ashaacirada waa makhaaniis almuctasila. Kalimad makhaaniis ma macnayn kari aniga, waa aflagaado. Muctasiladan wuxuu yiri waa makhaaniis aljahamiya, waxay makhaaniis u yihiin jahamiyadii. Iyo meelo badan saasoo kale ugu aflagaaday. Ashaacirada wuxuu ku leeyahay waa dhadigii jahamiyada, muctasiladana waa labkii jahamiyada. Waa laga fiican yahay in mabaadidaas daraadda laisku aflagaadeeyo.
Waana ma aanan jeclaan runtii mawduucan inaan saan uga hadlo, laakiin waxaa igu kalifay kadsoomida badan ee qolyahan ku jirta oo markii loo aamusana isku malayan dadka inay jaahil ka yihiin kutubtooda iyo mabaadi'dooda. May annagoo naqaano kutubtiina waxa ku qoran ayaan ku qanci weynay. Teenaan ku qanacsannahay tansiihinta Ilaahay, Ilahay inaan ka dhowro sifaadkan bashariyada iyo xuduudan aan loo sameeyey. Teena nagu ixtiraama, adinkana tiina hadidinku ixtiraama. Waayo aniga kishki ahaan waxaan ictiqaadsanahay war qofka muslimka ah hadduuba ila ictiqaadsan yahay sifaatu almacaani asabca, toddobada sifo oo macaaniga ah, oo ah alqudra, awood Ilahay inuu leeyahay, aliraada, Ilahay inuu wax rabi karo, alcilm, wax walba aqoon Ilahay inuu leeyahay, alsamc, wax walba inuu maqlo, albasar, wax walba inuu arko, alkalaam, Ilahay inuu hadlay, alxayaa, Ilahay inuu nool yahay. Dhibkuguma qabi, saa doonta u yaray u weyne, dhibkuguma qabi. Adigana hay dhibsanin maadaama Ilaahay aan ka dhowray sifaadkan jismiyada. Wax weyn laisku dagaalama aha, casrigeedana lama joogo. Marka waxaan jeclaan lahaa caqliga intaas inuu ka qaangaaro oo maaragta walaaltinimada, soomaalinimada iyo muslimnimada, ahlu qiblanimada, ahlu sunnanimada inay noogu sarayso hadalladan yaryar aan macnaha weyn aan lahayn. Casharkayga intaas ayaan kusoo kaway. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.